Waar nin walowba xisbiga kale wixiisa ha taabanin, gurigiisa iyo iskiikirkiisa. Waxaan leeyahay amnigu waxaa ka qabto xisbi kastaado, walaa xisbi xukumi walaa ka kale, gacan bira waan lagu qabtaa. Ninka waxaa samaynaya wuxuu ka soo horjeedaa dimuqraadiyaddeenna, waanu naga xumaynaya doorashada. Xisbi qura calankiisa lama taaban karo, waa mamnuuc. Codun bay iyagu inagu leeyihin, wax kaloo inagu leeyihin ma jirto. Laba walaalaa u kala codaynaya laba xisbi. Maciishadii waxay maraysaa meel xun. Adduunka waxbay ka kaceen, laakiin waanu sii hor cararnay innaguna. Baacushirka waxaan leeyahay walaal u naxa dadkiina. Qofka xisbi ku jira dad caayaa xisbigu wax yeelaya uu ku jiro, ka wax jeexjeexa Somaliland bu wax yeelaya oo foodu abuuraya. Anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, halkan waxaan ka dirayaa baaq ku saabsan dhowr qodob. Qodobka koowaad, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay doorasho fiican baa inoo dhacaysa, amniga ha la ilaaliyo, waayo nina salaad tukan maayo haddii amni dar dhacdo. Ninuuna siyaasi xil doonaya ayuu kugu guurin. Nabadgelyada ka shaqee, si fiican u codeeya, xisbiga doontaan ahaada. Waxay noo danaa inaga nabadgelyada guud waa lagu soo caanamaalay, ya tacab badan baa nagaga jiraa. Tusaale ahaan, Jimcaal ahaan waxaan ahay ninkii u horreeyey tiknikadii uu hayey ina Cigaal ku wareejiyey dila, annagoo shirka ilaalinayna. Maanta waanagaa ku faa'iidnay dee, jabhad ilaa suldaan ilaa wax kasta waanu soo marnay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dayrada soo kacday nabadgelyadiina ku fara adayga, nina ha ka yeelina iyo dagaalama. Ya waxaan leeyahay si fiican ha inoogu dhacdo, si fiican u codeeya. Xisbi qura calankiisa lama taaban karo, waa mamnuuc. Ya xisbiyadu simayn, codun bay iyagu inagu leeyihin, ya wax kaloo inagu leeyin ma jirto. Laba walaalaa u kala codeynaya laba xisbi. Ya xisbiyadan waxaa leeyahay barnaamij aan been ahayn oo dadka u qabanaysaan horkeena dadka oo akhriya. Waxaan calanka iyada inagaga baxaya waraaqaana degmooyin badan oo dhibaataysan baa jira, oo waddo u baahan, oo MCH u baahan, oo u baahan biyo, oo biyo u baahan. Waxaan leeyahay tacabkiina waxaad gelisaan meelaha dadku u baahan yahay degmooyinka Somaliland. Ya kii 1 kilomitr dhiso waddaa wuxuu helayaa cod badan. Ya Ilaahay uu ku weydiinaya haddii aad wax beena aan qabanayn ummadda u ballan qaado. Ya taana xisbiyada ku boorinaya. Ta labaad, maciishadii waxay maraysaa meel xun. Adduunka waxbay ka kaceen, laakiin waanu sii hor cararnay innaguna. Baacushirka waxaan leeyahay walaal u naxa dadkiina. Baacushirka waxaan leeyahay u naxa dadkiina. Waxaan aad hor degaysaanee sixir bararkaa ka daaya. In badan baad faa'iideen walaalayaal, ood masaakiintaa ka faa'iideen. Doolarkaa aad suuqa madow ku sarifaysaan lacagta badan iyo macaashkaa badan ee helaysaan, ummaddiina eega. Faa'iidada yar baa ka wanaagsan faa'iidada dhamalka ah. Waxaan leeyahay ganacsatada ummaddiina u naxariista walaal. Xisbiyo badan baana guddoomiyaha gobolka ka ahaa oo ilaa heer qaranaan ka gaadhay. Qofka xisbi ku jira dad caayaa xisbigu wax yeelaya uu ku jiro, ka wax jeexjeexa Somaliland bu wax yeelaya oo foodu abuuraya. Xisbi kasta waa dad walaala ah oo si dee nin walba kuu doono u codanayo, xumaan ma taallo, waa la heshiinaya beriba, wax dagaal lama yaallo. Waar nin walowba xisbiga kale wixiisa ha taabanin, gurigiisa iyo iskiikirkiisa. Waxaan leeyahay amnigu waxaa ka qabto xisbi kasta aado, walaa xisbi xukumi walaa ka kale, gacan bira waan lagu qabtaa. Ninka waxaa samaynaya wuxuu ka soo horjeedaa dimuqraadiyaddeenna, waanu naga xumaynaya doorashada. Shicibkana waxaan leeyahay qabta ka waxaa ku dhaqmaya cid kasta ahaatee. Ya waa in sharciga la horgeeya.